Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku tilmaamayaa cadhadiisu inay ku dhacayso kuwa ballankaa ka baxaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Idan haddaynu leenahay insaannimo iyo bini aadamnimo laga warramayo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanu aadamaha sifadiisa lahayn ama sharu dawaab inuu yahay kuwa Ilaahay ballankiisa iyo ballanka rasuulkaba ka baxa. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay ambiyada iyo rusushu wasfiga ay leeyihiin inuu yahay kuwa cahdigooda iyo ballankooda ilaaliya. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay saadiqiintaas iyo mutaqiintu inay yihiin kuwaasi ballankooda oofiya. Taa cagsigeeda Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa ahlu kufriga iyo ahlu nifaaqu. Waxaa calaamad u ah baa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aayat lmunaafiqi halaath. Munaafiqa saddex baa calaamo u ah baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu warramo been buu sheegaa, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Labadan masale in badan wada socda. Hadduu wacdi qaadana, hadduu waxyabooho ama ballan qaadana waa buriyaa, haddii la aaminana waxbuu khiyaameeyaa. Riwaayadda Muslim waxay ku daraysaa wain saama wasallaa wazacama annahu muslim. Xataa hadduu soomo oo salaado oo sheegto inuu muslim yahay, kaas munaafiqnimada wuu wataa. Xataa sifaadkan kale ha yeesho oo nin soomo oo salaado ha noqdo oo sheeganaya inuu muslim yahay, mar hadduu leeyahay sifaadkan, sifaatu nifaaq buu wataa. Bale xadiidkii kale waa kii nebigu ku tilmaamaya afar hadday ku kulantaba inuu munaafiq khaalisa noqonayo, hadduu mid ka mida watana inuu khasla min annifaaq wato. Sidaa awgeed waxaa habboon qofka muslimi markaas nolosha inuu serious ahaado, ballan kasta uu gelayo, contract kasta uu saxeexayo, ha ahaato dadka mas-uuliyaadka qaadaya dowladda iyo shaqaalaha noqonaya, ha ahaato ilaa ka u hooseeya, qof kastoo mas-uuliyad mujtamaca u haya, mid diineed ha noqoto ama mid dunyawiya ha noqo, waxay doonaysa ha ahaato, qofku waa inuu laazimaa wixii uu ballan qaado. In badan innagu waxyaabahan dimuqraadiyadda iyo waxaan inoo keeneen waxaa ka mid a cuhuud been oo dadka lagu qarqiyo, wucuud aan waxba ka jirin. Laakiin qofka muslimka ahi waa inuu ogaadaa ballan kastoo aad bini aadam la gashay, Ilaahayna daraf buu ka iyo oo aad la gelaysaaye, ballanka inaad oofiso. Sida awgeed waxaan leenahay ballanka la galaa waa laba nooc. Midi waa ballamada Ilaahay, midina waa cuhuud iyo heshiisyada bini aadamka lala galo. Ballanka Alle wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa bicahdi illaahi awfuu wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Ilahay wuxuu leeyay waxay ay ballan qaadeen oofiya. Markaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah, heshiis baad gashay in Alla rabbi kuu yahay oo ilaah kuu yahay oo macbuudkaagii xaqaa yahay, Nebi Maxamedna inaad rasuulnimo u rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Ballankaa waxbaa ka ratibmaya, waajibaad baa ka ratibmaya. Idan cuhuuddaasoo dhan waa inaad fulisaa. Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduuni hada siraatu mustaqiim. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Idan waa ballan, balaa shahidna, waa ballan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala galay. Inta ahlu cilmigaana ballan gaara Ilaahay la sii galay. Waid akhada Allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Iyana ballan gaaraa Ilaahay ka sii qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu jidkiisa dhab u raacno, waman awfaa bicahdihi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim. Xuquuqda Alle waa inaynu gudnaa.
Sidaa awgeed bay haweenay nebiga u timi, Juhayna, haween ka tirsan. Markaasaa waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday baa waxay ballan qaaday, waxay nadar ku gashay inay xajto, manay xajina, waa dhimatay. Ma ka xajaa, bay tidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Haaye, ka xaj. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynuna kunti qaadiih? Ka warran hooyada haddii dayn lagu lahaa, ma ka bixin lahayd? Haa, bay tidhi. Ka bixi, buu yidhi, Ilaahay daynkiisa. Faallahu axaqu bilwafaa, Ilaahay baa xaq mudan inkiisa la oofiyo. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahaduu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Idan ayuha alikhwa, wixii aynu Ilaahay ballan la gallay waynaynu oofinaa. Ilaahay intaynu ballan la gallo inaynu kitaabkiisa xagga dambe ka tuuraa waa arrin aada u adag. Ilaahay intaynu ballan la gallo oo islaamnimo qaadannay, inaynu haddana islaamnimada gacan bidixaynaa waa wax aada u khatara. Ballamadaa waynaynu fulinaa. Ka labaadna waa wixii ballan aynu bini aadam la gallay. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waar kuwa iimaanka laga helayow, wixii caqdi, contract, heshiis, wixii aad gasheen fuliya baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Heshiisku ha yaraado, ha weynaado, laba qof ha u dhaxeeyo, in ka badan ha u dhaxeeyo. Laba qof heshiiska ugu yaro ka dhexeeya waa reerkaas qaba. Axaqu shuruuطi an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj baa nebigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Ka u xaq mudan shuruud in la oofiyaa waa waxa farjiyada ku xalaalaysateen buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka mu'minka ahi ballan kasta uu galo, ballankaasi intuu doonaba ha leekaado. Haddaad macallin tahay, ballan baad gashaa inaad carruurta wax u dhigto. Saacad haddaad jarto, aakhiro waa lagu weydiinaya, waayo ballanka contractaad saxeexay kuma jiro. Haddaad imaam tahay oo imaam ku tahay shan salaadood inaad dad tukiso, haddaad salaad jarto waa lagu weydiinaya. Haddaad tahay mas-uul sare oo dad ka badan xukuma, qof waliba mansiladiisu inta ay gaadhsiisan tahay, nebigu wuxuu leeyahy: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiinta waxa u dhexeeya waa wixii shardi ay dhigtaan. Shardi Ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda mooyaane, wax allaaliya wixii heshiis la dhigto, heshiiskaasi wuxuu doona ha ahaado, lawaayix ku sheeg, distoor ku sheeg, waxaad doonto ku sheeg, shardi qurun buu ku xidhan yihi inaanu Ilaahay kitaabkiisa khilaafaynin. Haddii aanu Ilaahay kitaabkiisa khilaafaynin, asaad heshiiskaa wax ka gashay, mulsam baad ku tahay inaad fuliso. Mucaarad baan ahiyo waxaas waa sheeko. Sheekada islaamnimada kuma jirto. Islaamnimada xaq iyo baatil wax la yidhahdaa ku jira. Xaq iyo baatilku waxa weeyaan qofku wixii xaq oo dhan inuu taageero, wixii baatil oo dhanna inuu ka soo horjeesto. Xaqa waxaa ka mida markaa wax kasta oo mubaax ahaa asliyan oo adigu aad heshiis ku gashay, asal ahaan mulsam kumaad ahayn, wax ku saaranna ma ahayn, laakiin markaad heshiis ku gasho wuu ku fuulayaa. Sida awgeed halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa kaale waa cuhuud, waa heshiisyo. Ilaahay qaar buu wuxuu leeyahy: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankoodii ay buriyeen daraaddeed baa Ilaahay leeyay waa lacnaadnay, qalbiyadoodana kuwa engegay baanu ka dhignay. Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qaar baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nifaaqnimada iyo lacnada iyo waxa waxay ku mutaysteen inay tahay ballanka bax. Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna bima akhlafu Allaha maa wacaduuhu wabima kaanuu yakdibuun. Ayuha alaxiba, darsigaygu waa xasuusin.
Iyo in la ilaaliyo ballamada Ilaahay iyo rasuulkiisa lala galay, ballamada khalqiga lala galay, gaal iyo muslimba. Ballamada gaal iyo muslima lala galay waxaa kuugu filan Abu Basiir. Abu Basiir waa nin saxaabiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay Quraysh oo gaalo ah. Heshiiskii uu la galay iyadaan weli la saxeexin baa nin muslim oo silsilada ku xidhanta yimi, Abujandal la yidhaaho. Dabeetana odaygii heshiiska saxeexaya wuxuu yidhi, kama ugu horreeya waxaan heshiiska ugula gelayo. Kii buu nebigu celiyey. Isbir waxtasib baa la yidhaha, sabir oo Ilaahay dartii xisaabso. Waa muslim silsilada ku xidhan oo ka soo baxsaday gaalo ayaa waxaa loo tilmaamayaa inuu nebigu heshiis galay inuu noqdo. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa bunuud dhowra buu lahaa, laakiin bandiyada waxaa ka mid ahaa wixii muslima ee gaalada ka yimaada in loo celiyo, wixii muslimiinta ka ridoobee gaalka u tagana inaan la soo celin. Saxaabi Abubasiir la yidhahdaa soo baxsaday, Madiinuu yimi. Qurayshe laba nin bay ka soo daba dirtay. Labada nin waxay u socdaan heshiiskii in la fuliyo, ninkan la celiyo. Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam Madiine, waxay dhahen heshiiskeennu caynkaasuu ahaa, ninkanina waa soo baxsaday, ha la celiyo. Nebigu Abubasiir wuxuu ku yidhi raac. Nebiga amarkiisa muu diidi karayaa? Waa soo raacay. Idan nebigu ballankii waa oofiyey, laakiin meel dhexe markii la marayay ayuunbuu mid ammaanay seeftiisii oo yidhi, waniyo seeftaadu qurux badana, bal ituso. Haa buu kiina yidhi, waa seef aad u fiican, bal keen buu yidhi, oo wuu ka qaaday. Seeftii intuu kala bixiyey ayuu kan madaxa ka gooyey, kii kalena wuu cararay. Kii kale isagoo eryaya buu Madiine geliyey. Nebigu markuu kii arkay oo ordaya buu yidhi, ninkan yani imtixaan baa haystaa. Wuu soo galay Abubasiirna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay kani inuu yahay miscaru xarb. Miscarka waxaa la yidhahdaa asliyan qorigan dabka lagu walaaqo. Kani waa yacni dagaal ooge. Wuxuu gartay haddii ay soo noqdaan Qurayshe haddana in lagu celinayo. Dabeetana mantaqadii nebigu ka telinaya buu iskaga baxay, meel cidloo kaluu iska tegey. Halkaasuu jabhad ka bilaabay. Muslimiinta wixii soo baxsadaa Abubasiir bay u tagaan. Abubasiir dee Quraysh kulama jiro heshiis isagu, intuu Nebi Maxamed ka telinayna wuu ka tegey. Markaa isaga wax sharci oo hayaa heshiisna ma gelin, mandaqadii nebigu ka telinayna ka bax. Halkaasuu ka galay markaa inuu jabhad ka noqdo. Muslimiintii soo baxsatoo dhanna isagay u tagaan. Xawaalay 300 oo nin oo uu ka mid yahay Abujandalkiioo soo baxsadaa u tegey. Labadoodii 300 oo ciidana meelahaasay isla heleen. Dabeetana safaradii Quraysh bay waddada u joogsadeen, socon waaye. Quraysh baa markii dambe waxay tidhi, waxaanu kaa codsanaynaa heshiiskii in bandigaa laga saaro, kooxdanna waa iska daynaynaa, ha kugu soo biiraan. Saasoo Abubasiir iyo kooxdiisii la aqbalay inay ku biiraan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu celinaynin. Maxaan uga dan leeyay? Waa muslim gaal lagu celinayo. Maxaa loogu celinayaa? Nebigaa heshiis galay calayhi salaatu wasalaam. Idan heshiisku siduu u adagiyay baad dhadhaminaysaa markaa. Alwafaau bilcuhuud sida ay muhim u tahay qofku wuxuu gelaya inuu iska hubiyo. Hadduu se galo, kanaa muslima iyo kanaa caynkan iyo kanaa miskiina ma leh. Heshiisku sida loo galo u soconayaa. Sida awgeed waxaa habboon dadku wixii ay ballan galaan inay oofiyaan, hadday ballamada siyaasigaa tahay, hadday kuwa madaxdaa tahay, iyaguna wixii ay xaq u leeyihiin in loo oofiyo. Iyana ila waa ballan kale, isagoo qura ballankuma saara, adigana dee taaca iyo ballan kala ku saaran oo dhanka kale u socda. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay, waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan ku koobaya waxa weeyaan Ghaswatu Beder, isagoo Nebi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, Oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn. Ayaa xadiidka Muslim waxaa soo hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhaaheen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Waa kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa, Ilaahw casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey, Ilaahu intaani hadday maanta dhimato, yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahanaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waxay dhaha Ilahay rasuulkiisiiyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaannu Madiine ku soconno, aanan adiga kuu imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen, qabta magaaladiinni, Madiine qabta. Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa bnulyamaan dagaalkii Beder aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Beder aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, si aan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yaboohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay, war yaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin? Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi, aniga. Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi, xoolaha Baxrayn markay yimaadaan, saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxrayn ii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin. Idan ballamadu waxay ahaayeen diinta islaamigaa wax ku adag, maanta nolosheennana waa wax ku fudud. Ama ha noqoto cuhuuddaynu Ilaahay la gallay oo dad badan ee agtooda aanay ahmiyad buuran ku lahayn, ee hadduu dan yaroo maadiya arko uu ka baxayo. Waxaa taa ka sii daran waxaynu ballan dhexdeenna gallay, ha noqdo qabaa'ilku ballankay galaan, salaadiintu ballankay qaadaan, cuqaashu ballankay qaadaan ee reero kale la galaan, siyaasiyiintu ballankay galaan, shaqaaluhu ballankay galaan. Waxaan oo dhammi waa cuhuud Ilaahay khalqigiisa lala gelayo. Waxaasoo cahdiyo diin ahaan markaad yees tidhi ee aada aqbashay bay waajib kugu wada noqdeen, intuu doonaba ha leekaado. Fulin la'aantoodu markaa waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan inoogu tilmaamayo in meel xun ay qofka la gaadhayso. Waxaan ku soo koobaya marka, Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaynu ku bilownay ee uu Anas ibnu Maalik leeyahay, khudbadaha nebiga waxaa ka mid ahaa, nooma khudbaday nebigu buu leeyahay ilaa iyo weedhaasaa ku jirtay ah: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah.